Allaha u naxariistaya Jenaraal Cumar Aadan Dhubad Cumar Dheere iyo Jenaraal Cabdi Cali Jamaame oo ah saraakiishii taliska ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil oo shalay ku geeriyooday qarax mino loogu aasay waddo ay marayeen ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Meydka saraakiishan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka madaxtooyada, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee dalka uu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay in saraakiisha geeriyootay ay ahaayeen kuwa si dhaba naftooda ugu hibeeya dalkooda, isagoo ballan qaaday inaysan taasi waxba ka bedeli doonin howlgallada ciidanka xoogga ee ku wajahan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aan dhiiggayaga ugu tabarucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan, kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Tan iyo markay ciidamada xoogga dalku bilaabeen howlgallo kala duwan oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab ee ku xidhan Alqaacida, waxaa is soo tariyay khasaaraha gaaray kooxdaas, taasoo ay sheegeen saraakiisha ciidanka xooggu inay meesha ka saartay in awoodda Al-Shabaab ee dagaal toosa ay kala hor iman karaan ciidanka xoogga dalka. Taasna beddelkeeda waxay xuseen in Al-Shabaab hadda ay kusoo koobmeen oo keliya in si dhow Malaysia ay minooyin ugu aasaan waddooyinka qaar ee goobihii laga saaray. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.